Waa tahay daawadayaal, waxaanu barnaamijka tabiyaha ku wareysanayna oo xafiiskiisa ku booqanay wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamud. Mudane wasiir, halkan oo xarunta wasaaradda maanta waxaad kulan kula qaadateen madax ka socotay hay-adda UNODC, Qaramada Midoobay u qaabilsan muqaadaraadka iyo dembiyada. Bal wixii kulankaas aad kaga wada hasheen si kooban uga faahay.
Shirkaan maanta la yeelanay UNODC keliya ma ahayn, waxay ahaayeen International Monitoring Committee baa ku jiray, dowlado badan ka socda oo Maraykanka iyo Yurub isugu jira. Waxyaabahaanu ka wada hadlay wuxuu ahaa laba arrimood baa ugu weynaa. Labada arrimood ugu weynaa wuxuu ahaa xabsiyada, baahiyaha aanu qabnay xabsiyada ka jira, gaar ahaan xabsiga Gaalkacyo iyo xabsiga Badhan, inay u baahan yihiin in wax laga qabto, macnaha capacitygooda uu aada u liito oo guryo jajaban ay yihiin, oo yacni dhankaas hadday naga assist garan karaan inay naga caawiyaanin si markaasi dembigii loo koobo. Haddii aan xabsi la helin oo xabsiyaal aan la helin, dee dembigu waa faafaya. Waxaan kaloo u sheegnay xabsigu muhiimadda uu leeyahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo siduu dembiyada u yareeyo. Taa aad baan ugala hadalnay sidii labada xabsi ay gacan uga geysan lahaayeen inay naga caawiyaan dhismahooda. Documentigeena waa u gudbinay, wixii waray nagu soo celiyaanna waa sugayna. Arrinta kaleeto aan ka wada hadalna waxay ahayd arrinta waxyaabaha piracyga ama piratiska oo dadka burcadbadeeda ah ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay inay jiraan in warar suuqa la isla dhex marayo oo ah in Puntland ay doonayso inay sii dayso dadkii burcadbadeeda ah ee meesha ku xiraa. Arrintaasi dee waxaanu ku niri waxba kama jirto arrintaasi. Annagu heshiis baanu annaga iyo dowladda Seychelles galnay. Heshiiska labada dowladood ka dhexeeyana waxa weeyaan wixii la sameynayo ama xabsiga haddii la yareynayo ama sii daynay noqoto inaanu ka wada shaqayno waayo. Marka wax annaga nagu xiran weeye arrintaasi. Marka iyadana saasaan u sheegna warkaasi inuu yahay war aan jirin oo been oo kutirikuteena, oo macnaha dowladda Puntland la rabo internationally sumcaddeeda iyo imagekeeda in wax lagu dilo, oo maaragtay heshiisyadii caalamiga ahaa ee la galay laga dhigo inay jebinayso ayaanu ka wada hadalnay, waana u sheegnay, waana ku qancay. Tan Soomaali.
Waxaa jirtay, sida hadda aad soo hadal qaadayba, in maxaabiis kale oo iyaguna burcadbadeednimo lagu qabtay wadanka Seychellesna lagu xukumay oo xabsiyo ka mid a gobollada dalka ku xirnaa sida Hargeysa oo kale, iyo in qaarkood la sii daayey, taasina ay keentay in ay wararkan soo baxaan in Puntland ay doonaysa in iyagana la sii daayo arrintaas.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Arrintaas waa jirtaa, Somaliland waa sii daysay, laakiin de annaga Somaliland wax iska kaayagala ma jiraanin. Somaliland iyaga u taallaa hadday sii daayeen. Annaga maxaabiistiina loo keenay MOU dii aanu dowladda Seychelles aanu la gallay ayaanu anagu ilaalinayna. Marka qorshuhuna wuxuu yahay annaga iyo dowladda Seychelles in labada dowladood ay ka wada hadlaaneen burcadbadeeda, annaga ayaa kala hadli karnaa in la yareeyo ama la sii daayo. Marka tan Somaliland taayada mid ku xiran ma aha. Annagu marka anjidayaasheeda khaaska iyo siyaasadeeda khaaska Puntland u degan iyo qorshayaasheeda bay leedahay. Marka Somaliland hadday sii daysay, wax iyaga iyo bulshada caalamka u yaalla waayo, laakiin tan waa waxba kama jiran markaas. Arrintaa weli kalama aana hadlin, waa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Xeraalyaha Soomaaliyaba halkan yimid, waatuu xabsiga booqday oo isaga iyo xeeraalyaha guud ee Puntland ay warbaahinta u sheegeen in arrintaas ay ka wada shaqeyn doonaan si xitaa ugu yaraan maxaabiista halkan ku xiran ee qaarkood ay gobollada koonfureed kasoo jeedaan ay deegaankooda ugu dhammaystaan inta xabsigooda ka dhiman. Arrintaas?
Wallahi xeraalyaha guud ee dowladda federaalka runtii arrintaas waxaan u arkayna annagu inuu ku degdegay, xaqna uma uu lahayn inuu yidhaahdo maxaabiista halkan ka ooleyd baanu wareejinaynaa. Arrintaas waa arrin awooddiisa aan isleeyahay waa ma gaarsiisna. Marka dee laga yaabay anagu ciddii soo booqanaysa waddanka u diidi mayno, laakiin qaraaradayada iyo waxa noo degan iyo siyaasadda Puntland in la ilaaliyo, cidday heshiis la gashana iyada kaliyaa kala shaqayn karta. Marka arrintaa xeraalyahu waxaan isleenahay xoogaa waa deg deg baa ku jiray. Waa xiriir baana la sameeyey, inkastoo annagu aanu la samaynay, laakiin waxaan la hadlay xeraalyaha halkan, waxaan u sheegay dowladda Puntland inay ilaalinayso iyadu wixii ay heshiis ay gashay, uuna gaarsiiyana xeraalihii inaysan arrintan shaqadiisa aysan ahayn, farahana uu kala baxo oo Puntland iyo wax dowladda Seychelles u yaalla waayo, go-aan uu isagu qaatana uusan ku wareejin karin. Waan rajaynayaa marka xeraalyaha Puntland inuu gaarsiiyo arrintaas.
Laakiin wasiir, Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka.
Seychellesna waa dowlad iyaduna Puntland inkastoo ay heshiis galeen, haddana xeraalinta guud ee Soomaaliya waa xeraalintii waddanka. Xeraalihii wuxuu sheegay inay arrintaas kala shaqeyn doonaan. Xaq uma lamiya inuu isagu arrimahaas soo dhex galo?
Maya, arrintaas inuu yidhahdo waa sii daynaya xaqumale, laakiin wixii kaalmo ah oo aan ka wada shaqayn karno, macnaha inaanu wada raadino in aanu daryeelkoodii iyo waxaas iyo maaragtay waa another case weeye. Laakiin inuu yidhahdo anaa sii daynayo xilaalihii, arrintaas xaq uma laha. Arrintaas waxaa iskale dowladda Puntland iyo dowladda Seychelles wax ka dhexeeya waana wax la ogsan yahay.
Waaya, ugu dambeyn waxaad la wadaagteen warbixin ku aadan xabsiyada ee Puntland baad la wadaagteen ee qoladii maanta aad kulanka qaadateen. Bal si guud xaaladda xabsiyada Puntland ee aad warbixinteeda la wadaagteen.
Wallahi labada xabsi baan la wadaagnay. Labada xabsi dee waa laba xabsi oo u baahan in hadda waxyaaba deg dega laga qabto dhismaha ah. Waa ogtahay Gaalkacyo dee dembiyaduna way ku badan yihiin oo haddaan xabsi loo helin dee wax xakamaynayaa ma jiraan, dembiyadii farahay ka baxayaan. Marka dhismuhuna inuu ooli yahay oo qolol yaryar iyo xataa presentation baanu u samaynay, waa tusnay meesha dadka lagu xirasay tahay. Marka qaybtaas dee UNODC oo iyadoo xabsiyada iyo waxyaabaha sida xabsigan ay inoo dhiseen oo kaleeto Garowe ayaanu iyaga u tilmaamaynay. Marka waxaan u sheegnay labadaas baa xabsiba in arrintooda urgent ay tahay oo aysan wax leeya aysan aqbali karin, loona baahan yahay inay gacan ka geystaanin. Waxaan kaloo uga mahadnaqnay waxyaabihii kaleeto ay Puntland ka geysteen oo gacanta ay sida xabsiga la dhisay waxyaabahaas.
Waaya, ugu dambeyn marka maadaama aad warbixin la wadaagteen, iyagu maxay idin yidhahdeen?
Iyagu waa sugaynaa hadda, adugu xabsigii bay hadda aadeen oo soo fiirinaynaa, documentigina waa u dhibnay isagoo qoraal ah. Marka markii ugu horeyso aanu kala hadlalnay ma aha UNDC, laakiin dee marakan waa badnaayeen oo waxa weeyaan waxay ahaayeen macnaha koox badan bay ahaayeen oo dowlado badan isugu jira. Marka we hope inaanu jawaab degdega ka heli doono.